Saxaafadeedkaygu wuxuu daaran yahay loolanka golaha shir guddoonka wakiilada oo meel aad iyo aad u guracan aniga aragtideeda ila maraya is irina haddaad oday dalkan laxajecle ka u haya tahay maanta inaad erey ka tiraahdo waa kugu waajib. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa talada ugu munaasabsan inuu igu aadi ayaan ka baryayaa ugu munaasabsan. In kasta oo uu dastuurkeennu qeexayo in qarannimada Somaliland ku taagan tahay saddex dhardhaar oo kala madax bannaan, haddana golaha wakiilada oo metelaya dhammaan muwaadiniinta waa hay'adda ugu miisaanka culus wey, maadaama oo ay tahay tan loo igmaday dejinta iyo dabagalka shuruucda dalka, kana mas'uul tahay jaangoynta iyo habsami u socodka miisaaniyadda iyo guud ahaan hantida ummadda, sidoo kalena ansixinta iyo hagista siyaasadda qaranka, halka ay labada gole ee kale sida fulinta iyo garsoorku u xilsaaran yihiin dhaqangelinta shuruucda dejisan. Horumarka ummadeed waxaa buddhig u ah gole garanaya xilkiisa. Nasiib darrase, intii ay Somaliland jirtay kaalintiisu ma ay dhalin la'ayn, waxaana loo tirinayaa tayadooda hoosaysay xildhibaanada iyo faragelinta xukuumadihii kala dambeeyey ee golahan ka dhigay fadhiid hoos yimaada iyaga, taasoo dhiirigelisay in awoodda dalku ku ururto gacan keliya. Tan iyo intii ugu horreysay ugu horreeyey ee ka tan iyo intii golihii ugu horreeyey ee ka dhashay dastuurka Somaliland, mar kasta madaxweynuhu waxa uu culays saarayay, mararka qaarkoodna ciddiyo ku dirir gaaraysay, inuu gacanta ku dhigo shirguddoonka golaha si uu danihiisa u marsado. Doorashadan ugu dambeysay oo ay ka muuqatay korniimo iyo wacyiga shacbiga oo koray, waxaa ka soo baxday natiijo aad loogu hanweeyey, maadaama oo ay ka dhex muuqdaan xildhibaanada tiro door ah oo dhallinyaro mutacalimiina kuna yimid saluuggii ummaddu ka tirsanaysay kuwii iyaga ka horreeyey, waxaana la filayey inay horseed u noqdaan isbeddelsan oo wax ka tara daruufaha ku gedaaman dadkii iyaga soo doortay. Hannaankii quruxda badnaa ee doorashadu u dhacday kana badbaaday faragelimihii hore ee looga bartay waxay dalka iyo dadkaba u soo jiiday sumcad wanaagsan, waxaanay taariikhdu u xusi doontaa Madaxweyne Muuse Biixi hamigiisi ahaa inuu dalkani helo golo hufan, dadkuna helaan xaqooda ay u soo doortaan cidday u gortaan munaasib. Madaxweyne Muuse waxa uu ka mid ahaa haldoorkii dalkan u soo halgamay. Haddii uu nasiibkiisu siiyey in ummaddiisu ku abaalmariso hoggaamintooda, waxaa laga filayaa, maadaama uu yahay cidda maantay midida daabkeeda haysa, inuu laxajeclo muujiyo iyo hami weyn oo ah sidii uu ugu dhisi lahaa dalka iyo dadka, kana horumarin lahaa dantiisa gole dhaxalgala. Mudane madaxweyne, waxa ay dadkaagu u ooman yihiin cid qabyaaladda iyo kala qoqoqobka dhexdooda ka saarta, cid la dagaalanta musuqa iyo eexda, cid u ababisa una jeexda jid maamul iyo nidaam daah furan.
Taasoo ah wadiiqada qura ee lagu gaari karo kana midho dhalin karaan inuu dalku helo golo wakiilo oo mudnaantiisa koowaad tahay danta qaranka, si niyad sami iyo midnimo ku jirtana madax bannaani xilkooda u gudan kara. Mudan madaxweyne, ifafaalaha iiga muuqda loolanka shirguddoonka golaha wakiilada waxa uu i tusayaa oo doros ah in aanu raadkiisa iyo ciribtiisa dambe wanaagsanayn, maadaama dhinacyada ishaya ciddii guulaysataba ay arrintani dhaawac culus u geysatay haybaddii, wadajirkii iyo qabkii xildhibaanada, shacbigiina ku beerayso hungo markay arkaan ama maqlaan oraaho iyo ficillo u qaadan waa ku noqday rajadooda. Mudane madaxweyne, iyadoo ay habboonayd in xukuumad iyo xisbiyadu ay golaha ku ixtiraamaan xaqiisa doorashada shirguddoonkooda, haddana loolanka adagi waxa uu dhalayaa ku jiqsiin iyo gole dhufays iskugu jira, maadaama tirada kala fadhidaa ay noqon karto kuwo aad iyo aad iskugu dhow, qanacna aanay ku wada dooran meel. Mudane madaxweyne, waxay Somaliland marar badan ku soo caano maashay dhaqanka lexajeclada iyo isu tanaasulka oo laguma jeerto. Waxa aan kugula talin lahaa inaad maanta xarigga dabciso oo aad mucaaradka uga tanaasusho shirguddoonka. Waxaan aaminsanahay sharaf, karaamo iyo kor mooye inaan wax kaaga xumaanayn. Tanaasulka aad maantay qaadataa adiga oo dib u soo celinaya karaamadii iyo midnimadii xildhibaanada kala irdhoobay laga yaabo hadda, waxa uu ilaalinayaa mirihii doorashada iyo sumcaddii aan ka helnay caalamka. Qarankaaga oo aad isku dhul dhigtaa ma ahan fulaynimo, mana ahan guuldarro, mana aha in lagaa adkaaday, balse waxa ay muujinaysaa odaynimo, waxayna wax u taraysaa mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo hoggaannimadaada dambaba, waxayna mugdiga ka saaraysaa wada shaqayntii saddexda xisbi iyo ummaddii u kacday doorashada oo niyad wanaagsan ku wada dareerta. Mudane, xasuuso xadiiskii nebigeenni suubanaa calayhi salaatu wasalaam ee nuxurkiisu ahaa in aanay xoogga iyo adkaantu ahayn cidda kaa soo horjeeda oo aad legado, balse ay tahay inaad naftaada xakamayso oo waxaad u xakamaynaysa ay noqoto dantaada iyo dalka dantiisa, danta dalka inay noqoto. Inta Somaliland jecel waxay kaa sugayaan dhawaaq ay ku xasilaan, dhawaaq ay kugu qiimeeyaan, dhawaaq ay u arkaan in dalku hore u socdo. Xildhibaanada sharafta mudan iyagana waxaan xasuusinayaa in dhaarta inay daacad u yihiin dalkooda iyo dadkoodu ka horeyso qabyaaladda iyo u codaynta musharax iyo daacadnimada xisbiga ay ka soo jeedaan. Waxaana laga filayaa rajo ka duwan rajooyin madmadow dhalay ee mar hore soo maray. Odayaasha xisbiyada hoggaaminaya waxaan ku baraarujinayaa inay iyakuna dhankooda ka qaataan dejinta jawiga maanta taagan, gudashada waajibaadka ka saaran xasiloonida siyaasadeed ee dalkan saboolku ragaadiyey iyo maamul xumidu. Waxaan jeclaan lahaa golahan markay wada fadhiistaan inaanay u kala fadhiisan kuwa kala adkaaday, ay u fadhiistaan kuwa wada adkaaday.
Waxaan jeclaan lahaa doorashadu markay dhacdo inaan madaxweynaha iyo Ciro iyo Faysal midna isku arag inuu ka adkaaday ka kale, ay isku arkaan inay wada adkaadaan. Mar haddii dalkii adkaaday, mar haddaad abuurteen jawi iyo gole dalka u dareeray. Malaha waxaad aan ilowday hadalkii maalintaas. Inta aan noolahay dalkan waxa iga galay hanti, wakhti, nolol, wax walba iga galay, waana dalkan ku noolaa, ubad wanaagsanna aan rabo inaan kaga tago. Mahan kuwaan dhalay ee waa ubadka dalkeenna oo dhan. Marka waxaan maalintaa idhi, intaan noolahay waxaan noqonayaa oday kaalinta iga aadan talada dalkiisa aan ka harin marna.